Nin raga anigu waxaan u aqaanaa ninka levelkiisa bedelo ayaa nin raga u aqaanaa.
Sax.
41 waryaa fiiri xalay qolo.
Macnaha
Okay, no free ay mud geli. Hadda afka lay fura aniga.
No free No free cay way meesha daartaa inaa mee ku qaadataan ama isku caydaan. Kale meelahaas la aada, meelahaas ku raadsada.
Ay mud saar.
Ma see mud lay saara? Maxaa mud lay saara?
Muud laguma saaray. Yaa muud ku saaray? Cid muud ku saartay male. Yaa muud ku saaray? Yaa muud saaray?
Ma maqlaysaa, Salmay?
Haa.
Mud kuma jira, mud kuma jira malay hadda. Okay. Fidi.
No, muud kuma jirtid.
Maya, admin buu ku hayaa maya kale waa laga yaabaa inuu wax sameeyo.
Adiga Laftirkaaga admin baa haysaa.
Fidi.
Majeerteero.
Waxba kuma anigu waxba kuma samaynaya asaga. Fidi, laakiin mid baan u sheegaya.
No, admin hadda waa haysaa. Adiga laftirkaaga waa haysaa.
Afkaa la ii furay, iga aamusi. Afka waa ila furay ka garbaashi.
Amnigiisa adigaba amni baa ku saaraa.
Salma, mudiga geli. Afkaa la ii furay, mudiga geli aan garbaashi.
No free cay wey meeshayda.
Haa, waa ka afka la ii furay, iga aamusi. Afka la ii furay aniga.
Ay bas aamus haddaartiina hadasho.
Maxaan ku aamusaa?
Mud geli.
Haddee mee No free cay wey meeshayda gardarow.
Marka macnaha gabdhaha caayaya
Aniga maanta inaa isla day dhigayso, inaa isla goosgoosataan, inaa isku baadisaan, nin walba
Hadda afka ha loo furaa tiri, afka waa la ii furay, ninka muud geli.
Nin walba lacagtiisa ku hadlo, nin walba ninkuu difaacaya ha difaaco.
Anigu ninkaan su'aal baa Maya, anigu qofkaan su'aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi gabadhii hawsheeda ka warran, miyaan caayay?
No, su'aal way dhaaftay.
Maanaa keenay hawsha anigu.
No, Daahir Galmuud wuu degtaa.
Fiiri, inaa weydiiso maaba afka ha lagu furaa tiri, afkaa la ii furay waa inuu muud qaataa sharciga.
Yaa deji? Maayaa deji? Ma dejin kartid be.
Sharciga waa inuu qaataa ku adigoo maskiisarida.
Moderator buba hayaa, soo dejin kartaa adi?
Wallaahi waa la dejiyey, wallaahi isagaa dejiyey wallaahi.
Dee see moderator qof haya loo dejin karo? Kitaabka Ilaahay moderator baa
Waa la dejin karaa qofka asagoo moderator la dejin karaa. Maxaa la dejin karaa? Maxaa kaasi?
Dhegeyso, qofka waa la deji karaa dhib mal taase. Ninkaasi lacag baa lacag baa la ii soo diree.
Waa dejinaysaa marka Daahirow.
Fiiri, ninkaas lacag baa la ii soo diray, muxuu igu cakad lahaa?
Aniga ahay, anigaa kala xalinaya qolka, anigaa iskale basuul.
Haddaba waka asagoo admin anaa dejiyey, waka waa la dejin karaa qofka asagoo moderator la dejin karaa.
Hadda waa yahay marka adminkayga adna waa kaa qaadanaya, isagana waa ka qaadaya. What the hell you are talking about? Maxay tahay meesha adminka la isku ayubisgaraynaya? Ana dad maa la rabaa in laga dejiyo? Waa dhaqan xuntii labadii waa idinka tuurayaa dee. Maxaa khaldan? Aaway, maxay dadka horta fowdada aniga iila soo doontaan? Ani dina meesheeda meeg free cay aa fadhisaan waa idin saaraya. Haddii kale garaar here. Aniga in la isturtuuro aa isturturtaan ani inima saarin, okay? Inima saarinba. Haddaanba qofba saarinba sooma heli karo. Haddaan qofba saarinba sooma heli karo. No free cay, adeer macaan. Ninkii lacagtiisa ku hadlaya, yes, ha hadlo. Ninkii kale soomaa guriga eedadiisa iska aada dee. Maxaa khaldan? Bismillaah raxmaan raxiim. Fowdaaba waxaan ku yidhaa qofkaab xitaa xishmad aad moderatorka u saadhid ba wax lee khaldan buu samaynaya. Dadkan bilaa xishood waayo walaa. Maxaa khaldan qolkee? Qolka waxaa
Maya de abti, aniga macnaha isagaa sameeyey, moogtahay? Annaga waa ku tusayay in la samayn karo qofka isagoo moderator, ma garat? Aniga waxba Waxba darajo ii noqon mayso,
Sideedaba aniga isla markaa arko inaa moderator aa saara, hadalku idinka xumaan rabo, moderator baa ku saara. Ma aha inaad dee waxaan kula isku dedejisaan ama meesheeda ku ciyaartaan. Teeda kale aniga meeshayda teeda kale
Inuu dejiyo muran miyaa? Inuu dejiyo muran miyaa ku jira?
Inuu ku dejiyey, anuu dee anaa ku dejiyey muusa dhihin, laakiin lagu dejin kara ma umalaynayn adoo moderator sitaa.
Labadeenna un baa moderator ahayn sooma? Isagaa dejiyey ma abti. Marka hawshaada iska wado, qolkaa ku shidnaado. Anigu gabdhahaygana hal lacaayo.
Qolkayga dadkii noo shidayaba naga kaxayseena, marka qolkaygaa noo shidaya marka.
Darajo laguma gaaray abtaca dadka kan meesha tan social media. Qofku waa inuu xanaaqaa horta. Qofka haddaad ka xanaajisid kugu fila habeenkaas caadi waaye in qof kala karkariyo. meel xun uu galo.
Daahir inaa ka xanaajiya.
Damee waa ka xanaajinaya anigu, meel xun baan ka xiraya anigu. Maxaa anigu wax social media lama weydiiyey, cid ma caayin, gabar baa saana ma oran, wicil bay dhashay ma oran.
Saan bay tahay ma oran arrintan ka warran.
Salma, inaad ku salaamayaa. Qolka hawl famil baan ku haysanay, waxaase fudaadaa ka shaqeeyey, waa kula hadlay si reer magaalada. Waxaan ku iri martida hadhow ha noo soo noqoto. Marka wixii ba adaa nooga ciyaaray, marka hadda ka xaxaabi.
Inaadeer macaan, dhegeyso horta, dhegeyso biisow. Inaadeer macaan, life baa joogaa, TikTokaa joogaa. Waxa ku idhaahday meeshada qolkayga, waxaan ku idhaahday wuu ii cawirmayaa, ii camirmayaa. Waxa ku idhahda waa idin soo qaqabtay, islaan dheernima u hadlayseen. Daahir qof bahalkii ama ah, waa nin Soomaaliyeed. De waa isla goosgoosanayaan dadkan, waa isla sheekaysanayaan. Maxaa dhiba ku jira?
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waa kula hadlo, waxaan ku iri hawl famil baan haysanaa, annaga isku dhegan, annagu aan kala dhammaano. Marka ad laftii aan tixgelisaan, welibana aniga xataa si gobonnimo loo sharaf ku jirtaan kuula hadlay, cidna ma maagin, cid waxa kuma samayn. Marka haddaan ku iri walaal hawl famil baan ku jirnaa, aan kala dhammaana annagii.
De maxaa kala dhamaataan marka? Maxaa kala dhamaataan? Maxaa kala dhamaataan? Meeshii waxba ma imaane. Waxa ku idhahda gaarayana taagtaag buu bilaabay iyo edab darro iyo
Walaa gaar hayo noloshaan ku haynay, xaalmarin baan ka qaadi lahayn, hawsh meel fiican bay noo maraysay. Marka haddana dhib ma jira insha Allah. Marka waa hawshana noo wada insha Allah, dadka soo qabo.
Yaa soo qabtaaya joog, wax joogo ma jiraane. Yaa soo
Hanadna waa salaamaya, hanad waa ku salaamay garaad.
Qof saarana u jeeda ma jiro. Waa bardacad baa saaran.
Arsalmay ku salaamaya inaad argaclis. Maya, hawsha anaga qolka ka deganay, hawshaasaan deedin inaa gashaan ninka la yiraahdo Hana Xasanow aad argacli waa
Niyo anigu qofka gabar ka hadla asxaan uguma sameeyo, wallay bille qajafteeda kama taga aniga. Niyo qofka hadduu dumar uu ka dhigto wax qurxoon inuu maalin walba gabar soo caayo, anigu asxaan uma samaynayo. Wax allaalihi wixii asaga meeshii nabaroo xanuunsan baan qodqodayaa. Maa dhalay tan iyo maanta waxaa lagu haysta gabar laandheere ah baa la caayaya 12-ka maanta, gabar maalin walba la caayaya. Marka waxaa nabarada ku yaalla waa in loo sheegay lahaa waxaa kan qaaqaawana meesha ku yaalla ka war waa qofka la yihahda gacli. Hadda marka utuuba raaci mayo qabiilkii anigu hadda waxaas ma, laakiin Daahir Calasow wuxuu darajo mooday in la caayo gabdhaha inaad marka xanuunka ay leedahay hooyadaadii siinka waa inuu yidhaahdo ka yeersiin karo.
Daar Calisa, meeg isaga celi dee, meeg u fariiso, meegii baaba diidan tahaybe.
Meeg miyuu qaadan karaa marka? Daar Calasow may qaadan karaa marka? Meeqa jeer ba eryaday Salmo? Qolkaaga meeqaan ka eriya xataa? Qolkaagaan ma ka eriya xataa? Soo inaan nima sheegtanahay moogid walandheera inaad abti sakaa noqota.
Abti waa ogahaye, waxaan ku idhaahday naga wada hadda, naga gudbiya ninkii meesha ma joogo.
Waaga xagjirka ah xataa waa iga helisay, soo moogid abti, ama isaga ku bahdilay meesha, soo moogid abti.
U qosla midkaa mar bardacada adigu midkaa waxaa qosolka walaahi daacad ma aha. Weliba xitaa markuu muudka kasoo baxo hada naagal mood nacalaa yaana kaa xiran.
Ka xiro, ka xiro, ka xiro.
May hadda kahor baa iga helisay buu yidhi waaga xag jirka ah.
Goormaa kaa heliya? Teeda kale aniga ninkii meesha ku Niyo aniga dhegeysta.
Habeenkii qolkaaga maad ogeyn. Habeenkii Habeenkii qolkaaga maad garanaya aan ku bahdilay.
Niyo aniga horta qolkayga hadda Caaway day ani qolka hadda caawa ma soo furteen. Wiil dhalinyaro ah baan ku caawinayay oo game wuxuu la qabsada la oo loo ciyaarayay oo Majeerteen u ciyaarayeen, qaarna aysan u imaan intii nasabka ahaydna u timid. Marka waxaan ku idhaahday ma garanaysaa, maba usoo furan ba, ani life soo furay igamaba ahaynba.
Inaad Salmay, su-aal baan ku weydiinaya inaad argacliso Salmay.
Hadda wiil
Fiiri, dhalinyaradan ma jeerteen oo giftarada uurku baalla ma ahan. Waa dad bini aadan adoo kalaayo oo danaalo oo shaqaysto oo dee waqtigooda the least that time in waqtigooda inta ugu yar TikTok ku bixiyo weeye. Ma kala oga ayagu ma jeertaan hebel. Qofka markii waxay usoo dhegsan yihiin waa in shaashadihii laga arkaa, waa in qofka loogooyinkiisii la arkaa, waa in qolalka laga sheeg sheegaa, waa inuu asagu giftaradii la hadlaa. Laakiin wixii hadduu ka dhigo adiga le duba, adiga le daangeyso, uu keligiis inta loogadiis halkaa saarto, maalinka caleesaarkiisana halkaa soo fadhiiso, dee dadku uurku baalla maaha inaad argacliso. Anigaba hadda loogaa ii saaran korka haddii laga arko waxay tahayna lama garanayo, ma fahamti?
Si fiican.
Laakiin qofka waa in la sheeg sheegaa oo la dhahaa qolalkaas ninkaa dhalinyarada game baa u dhigan, meelihii laga wada sheeg sheegaa. Wallaahi baana garanay aniga ninkaa dhalinyarada caawa igu horreysay. Markii hore waxaa lagu yidhi ninkaa waa ogaadeen, waa Maxamed Zubayr oo Cali Saleebaan baa dhalo raabti waa u tihiin baa lagu yidhi aniga.
Wallahi maba aqaano weligay maar ninkan.
Ma fahamti?
Anaa gaar haya tegay bardacadow, maxaa kaa khalkhaldan?
Goorma?
Gaar iyo qolkiisa oo sideed boqol oo qof daaw daa abtiba caawa tegay.
Goorma? Goorma?
Goormahay dhihinaysu waa kuusoo wada hadalka igu celine intaa Haa.
Maya dee macnaha macaa waa masabarra ka wada abti.
Caaway anaga habeen noo ahayd, haa, marka 4 saac habeennimo noo ahayd. Gaarayo oo caadi ah iska waxaysay baa waxaan commentiga kala daala, war soo qabo, war soo qabo, war soo qabo. Wiilka message last minute wuxuu iisoo diray aan la qiirooday, ma garata, oo ah in adeer macaan waxaan ku idhaahday halkaas waxaan ku idhahday dee dadka ha yimaadaan.
Ma fahanta? Waa
Macnaha caaway baa geemkii waa dhacay.
Laakiinse Salmay, waxa reer baan ku weydiiyey in adeer ninkan horta waa ogeyd saan u garab istaagnay, waa ninkan hadda xumaan laguma sameyn, laakiin in asagii hadda tuubaraacna looga dhigo dee nama qabato qolkaaga weliba anagoo joogna ama jeerteen baa ciilay, waxaas waa edab darro. Adi laftigaa waxaa la rabaa inaad dadka naga celiso, taa waa nagu gardaroonina. Ninkan wax dhibaataa looma geysanin, wixii loo samayn karana waa loo sameeyey, waana la wanaajiyey. Marka adi laftigaaga baash Salma waa kaa xishoonaa gabar walaashan aad tahay.
Isagaa waayo hadlay boqol ka degtay.
qolkaan naloo tuubaraacin. Asiga laftigiisa hadda wuu u jeedaa edab darrada, moogtahay. Marka baasha laftigeeda waxaa wayaan la isku qalloocin. Haddii xataa qof walaalo oo Soomaali xataa ninkan uu wax ku cimaamadii uma diidin, laakiin in annagana laga dhigo inaan ciilnay oo wiilkii waa ogey tan iyo xalay aniga adigaa garab taagnin, maxaa ka khaldamay? Wixii loo diri karana waa loo diray.
Maya bisow, gabadhan waxay rabtay ninka in asaga la wanaajiyo, la qurxiyo bay rabtay ninka dhalinyarada waxay ku
Anayna la wanaajiyaa.